Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan mudanayaal, aad iyo aad ba mahadsantihiin sida wanaagsan oo quruxda badan aada uga soo qayb gasheen barnaamijkan soo dhoweynta Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf. Aad iyo aad baa ugu faraxsannahay sida quruxda badan aad uga soo qayb gashiin. Waan idinku mahad celinayaa dhammaantiin waqtiga aad siiseen. Waxaan hadda u gudagalaynaa barnaamijka ayaan rabnaa in aan gudagalno oo qeybaha kala duwan ah. Haddana waxaa halkaan midigteeda fadhiya martidii iyo boqorkii oo maantay halkaan noogu casuman oo kelmado ka jeedin doono. Sida aynu caadada u leenahay, maadaama aynu nahay ummad islaama, waxaanu ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Kabacdina waxaa noo bilaaban doono qeybtii kale ahayd cuntada ahayd, annagoo kusii dhex wadano barnaamijka qeybihiisa kale. Aad iyo aad ay badansantihiin. Waxaanu kusoo dhaweynahayaa oo kelmadaha aayadaha Qur-aanka Kariimka noo akhrin doono Sheekh Cabdirashiid Sheekh Axmed Guuleed. Falyatafadal, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم، إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. وقال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. Aayadaha Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlahayaa, markaan aayaddii ugu dambaysa Suuratu Aali Cimraan ku jirta aan macnaheeda kor maro, Ilaahay wuxuu leeyahay: qul illaahumma, Nebi Maxamedow waxaad tidhaahdaa, Ilaahayow, maalika almulki, boqortooyada Allaha hantow oo boqorkii boqorrada ahaayow, tu'ti lmulka man tashaau, boqortooyada ciddaa doontaad siisaa, wa tansicu lmulka miman tashaau, ciddaad doontidna boqortooyada waad ka siibtaa, waad ka dejisaa, wa tudillu man tashaau, ciddaad doontid baad dullaysaa, wa tucizu man tashaau, ciddaad doontidna waad cisaysaa, innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahow, adiga ayaa midka wax walba awooda. Sidaas daraaddeed boqortooyada soo jireenka ee soo jirtay 30 generation iyo wax ka badan, 33 iyo wax ka badan, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga xukmay weeye. In maantay aan isugu nimaadno arrintaa iyadaa oo ah aaya min aayaatillaahi oo aan weynayno, waxay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa oo aan qirayno weeye. Sidaas daraaddeed dadka muslimiinta ah ee mas-uuliyadda ummadda muslimiinta u qaada ee boqortooyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhiibo, mas-uuliyad iyo xil ballaaran ayaa saaran. Dadka raaciyaddaana mas-uuliyad iyo xil ballaaran baa saaran inay barbar istaagaan, inay taageeraan. Taas iyadaa waxaa looga gudbahayaa caalamku inuu fawdo ku socdo. Caalamkan waxaa laga rabaa nidaam iyo kala dambayn. Ilaahay baana darajada bixiya. Wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard, Ilaahay waa Allaha dhulka khaliifka idinkaga yeelay. Wa rafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat, barba barka kale ayuu darajooyin ka kormariyey. Waa min Allaahi weeye, aayad min aayaatillaahi weeye, waa xukun rabbaaniya weeye. Wa rafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat. Indheheennaan maanta ugu jeednaa boqor boqor dhalay, boqor sii dhalay, boqor sii dhalay, yacni wax sahlan ma ahan. Sidaas daraaddeed dadka muslimiinta kitaabka Qur'aanka oo ay haystaan ayaa waxaa laga helayaa wax kaste, aayad walba oo ka hadlaysa munaasabaddii markaa la joogo. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Cabdirashiid khudbadii wanaagsaneed oo noo soo jeediyay wacdigelinta ahayd. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad dhammaan dadkii isku howlay ee suurtageliyay in uu barnaamijkan hirgalo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ay mahadsan yihiin dhammaantiin. Waxaan kaloo oo maantayto xafladan ballaaran oo soo dhaweynta boqorka fidiyey beesha Wagardhaceed ee Sada Daarood oo maantayto halkan. Waxaan ku leenahay, Boqor Burhaan, kusoo dhawow gobolka Minnesota, dadkaagii oo gacmo furan kugu soo dhaweeyeen iyo niyad wanaagsan kusoo dhawow. Waxaan jeclaan lahaa in aan u yeero Suldaan Abukar Jaamac Gaardi oo naga siin doono warbixin faahfaahsan. Kusoo dhawow, Suldaan Abukar Jaamac Gaardi.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa ka gadaal, waxaan rabaa inaan mahad ballaaran usoo jeediyo beeshaan magaceeda halkan ku taagnahay oo beesha Wagardhaceed, oo maanta xafladdan quruxda badan noo soo abaabushay oo lagu soo dhaweynayo boqorkeena aanu jecelnahay, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo ayagana rabaa inaan mahad usoo jeediyo dadweynaha sharafta leh ee waqtigooda soo bixiyey, iyadoo xilli shaqo ah oo dadku ay danooyin badan kala leeyihiin, maanta soo ajiibay oo ayaguna halkaan isugu yimid wajiyadan quruxda badan ee hor fadhiya. Ayaguna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa boqorkayaga Boqor Burhaan oo asaguna maanta halkaan aan kusoo dhaweynayno, na soo ajiibay oo nagala soo qayb galay xafladdan. Soo dhowaanu leenahay boqor Burhaan, aada iyo aad baad u mahadsantah, waa mudan yahay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa boqornimo, waxaan kusoo dhaweynaynaa inuu yahay good leader, waxaan kusoo dhaweynaynaa intii aanu ka naqaano inuu yahay nin aamin ah oo mutadayin ah oo sharaf leh oo karaamo leh. Laakiin intaas wax kasii ballaaran baa jira oo Boqor Burhaan gadaashiisa nooga muuqda. Ummad walba waxay leedahay taariikh soo jireen ah oo ay ku faanto oo jiilba jiilka uu ka dambeeyo uu uga sii sheekeeyo, wixii ammaana oo wanaag oo ay lahaydna ay ku faanto, wixii khalad oo ay lahaydna aynan dib dambe ayna ugu noqon oo isku saxdo future-keeda iyo waqtigeeda dambe. Boqor Burhaan waxaa gadaashiisa nooga muuqda, maantana uu noo matalayaa taariikh ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo aada u ballaaran, oo uu yahay boqorkii 34aad oo intaas soo jirtay. Ummad walba waxay leedahay taariikh. Taariikhda annagu aanu leenahay waxay ka tahay chapter aada u weyn oo lagu faani karo boqortooyadii uu maanta uu halkan ka matalayo oo uu Boqor Burhaan uu fadhiyo halkan hortayada uu fadhiyo, boqortooyadaas oonu ku faraxsannahay oo taariikh aada u wanaagsan ay lahayd. Dadku buugaagtay ku qoraan boqortooyooyinkooda. Waxaad maqashaa boqortooyadii Mesopotamia, Bershiya iskuulladana lakugu dhigi jiray, China dynasty, xataa xabashida naag degan Abyssinian Empire baa jirtay oo buugtay ugu qoran tahay oo ciyaalkooda waa ku faanaan. Macal asif, aada iyo aad buugta boqortooyadeedii iyo taariikhdii annagu aanu lahayn ilaa guumaysaha manhajka noo dejiye in badan laguma qorin. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa awowayaashii iyo aabbayaashii inay nooga taariikheeyeen, maxaa yeelay waxay lahayd tabarteedu intay rabtaba ha sii gaarsiisnaato, laakiin wixii ay dowladi lahayd oo dhan oo lagu faani karo Afrikada madow midii ugu horreysay ay ahayd bay lahayd. Waxay qortay far bay qortay, fartii Cuthmaaniyada la dhihi jiray. Odayaashu waa wada garanayaan, raggii soo gaaray oo communicationka ku samayn jiray inay hortayada fadhiyaan baan u malaynaya. Waxay lahayd hab system cadaaladeed oo dadku waa u kala dacwoon jireen markii ay isdulmiyaan oo dhibaato ay isku geystaan, si cadaaladana waa ugu kala goyn jirtay. Waxay lahayd wasaarado arrimo dibadeed oo international treaty bay geli jirtay, oo waad la socotaan in allaale intii ajnabi ahayd oo ay Carabta ugu sokaysay dadka muslimiinta ilaa nimankii Yurubiyaanka waddanka kusoo duuray Africa 1800kii ilaa 1900kii, heshiisyo badan oo ay la saxeexatay meelo badan baan ka akhriyey oo ay waddanka iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo dadkaba ay ku difaacaysay. Waxaa intaas oo dhan sii dheer oo boqortooyadu ay lahayd Markii gumaystihii reer Yurub oo Talyaanigu ugu horreeyey ay boqortooyada la dagaalameen, markii ay ka diiday damacigooda foosha xumaa oo ahayd waddanka inay qaataan, diinta iyo dadnimada iyo dhaqankaanu lahayn oo wanaagsanaana ay naga bedelaan, boqortooyadu waa hor istaagtay, waa uu ku soo duulay. Waa la socotaanoo boqortooyada hoggaankeedii inuu Talyaanigu uu xiray markii ay wuxuu rabay oo foosha xumaa ay ka diideen. Waxaa dhacday markaas ciidan ahaan markii uu gumaystuhu ku guulaystay inuu dhibaato badan boqortooyada u geysto, boqortooyadu halkaas dadaalkeedii kalamayna harin, waxayna soo gaarsiisay xilligii gumaystaha lala dagaalamayay. Waxay ahaayeen dadkii ka soo jeeday boqortooyada dadkii Soomaaliya halgankii ay kula jirtay gumaysiga dadkii hogaaminayay. Markii ugu dambeysay oo lixdameeyada aanu xorriyadda qaadnay, habdhaqankii wanaagsanaa oo dowladnimo dadkii ugu horreeyey oo liidgareeyey ba ahaayeen, aswaalna dadkii ugu badnaa bay ahaayeen sidaanu taariikhda ku hayno ama ragba ay goobjoog ku hayeen, odayaashu ay sii caddayn doonaan. Waxaas oo dhan baanu kusoo dhaweynaynaa. Marka boqor soo dhowaan leeyahay mar labaad anoo ku hadlaya magaca beeshaas horey loo soo xusay. Waxaanse inii sheegayaa, boqorka hortiisana ka caddaynaya, waxaana la kaga hormarayn in beelaha qaarkood ay nagala simaan ma ahana baa jira. Taasina waa qalbi wanaag. Markii aanu iswaraysanay, wiil iyo gabar, oday iyo sheekh iyo dhallinyaro, ixtiraam, kalgacal, walaalnimo, xushmad aan boqorka iyo boqortooyada u hayno cid inooga hormari maysaan u malaynaya. Moralkaasaanu la joognaa. Waxaan leeyahay wakhtigaa yar, boqorkuna waa busy. Aad baad u mahadsantihiin sidii aad ii dhegaysateen iyo saaad uga soo qayb gasheenba meesha. Boqor soo dhowow, aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dan waxaan u yeeri doonaa oo qadar daqiiqada kale aan siin doonaa ganacsade Cabdiraxmaan Cabdulaahi Sheekh Ibraahim oo kelmado ka yiraahdo. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta ka soo qaybtay shirta 14-kii boqolkaan ku salaamayaa. Marka labaad, xafladdan waa xaflad soo dhoweyna. Xafladdan waxaa qabanqaabadeeda iyo dhigitaankeedaba iska leh beesha Wagardhac oo ka tirsan beesha Sade, kor haddii loo soo kacana Sade Daarood. Magacaas dadku markay maqlaan si kalea loo arkaa, inaan bedelaan rabnaayo hadda magac kale aanu la baxno. Markii la yidhaahdo beesha Wagardhac, dad waktigeedii joogad oo dhib badan baa dadku u arkaan, laakiin hadda arrintaas waa meel bay meel kaleaan dhignay, magac kaleaan hadda la baxayna aan rabno inaanu barno walaalaha iyo Daarood iyo Soomaaliba. Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, ku soo dhowow baanu ku leenahay Marayka, United States, gaar ahaan Minnesota, gaar ahaan xafladda tan maanta aanu dul taagannahay. Ku soo dhowow baanu ku leenahay. Waxaa xafladdan dadka dhigay xushmad iyo walaaltinimo iyo kalsooni badan bay ku hayaan. Anigu boqorka waa la kulmay hadda ka hor, Garow waan ku kulannay markii la dhisahayey. Anigu dowlad goboleedka ma iraahde, maamul goboleed ma iraahde, dowlad goboleedka Puntland markii la dhisahayey waxaan ku kulannay Garowe, waanan shirnay. Wax badan oo borogaraamkiisa ka mida oo uu nooga sheekeeyana aad baan ugu qanacnay. Haatanna intii iyo in ka badanba waa ka sugaynaa. Waxaan wax yar oran la kor istaagi lahaa beeshaan hadda Daarood oo kala degta East Africa, Geeska Afrika dacaladiisa kala duwan deegaankeedu yahay. Waxa maanta ka dhexeeya oo kulmiyaa waa sadanada adigu ahtay sida boqortooyadaa wey. Xoogaa firiirsanaan badanna waa ka muuqataa meesha. Allah kuu fududeeyo, hawl badan baa kuu taalle, Ilaahay kuu fududeeyo.
Waxaana leeyahay hadda boqorku ballan kaleu leeyahay. Marti sharaf badan baana hadda laftigoodu waxay rabaan fakarka iyo salaantaba inay qayb ka qaataan. Marka anigoo aan kusii dheeraanaynin, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, waxaan leenahay kusoo dhawow xafladdan. Waa dadkaagii oo ku jecel oo walaalahay ah oo kalsooni badan qaba. Intaasaan kusoo koobayaa anoo jaaniska siinahaya marti sharafta iyo ragga iga dambeeyaba, anoo jaaniska siinahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa mahadsantihay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Sheekh Ibraahim. Waxaan kaloo ku xijinayaa speakerka hadda soo socdo, Ugaas Canshuur, oo asna laba kelmadood ka yiraahdo. Kusoo dhawow. Timekana aan ilaalino si aan uga faa'iidaysano timeka qolada kale soo socoto.
Waxaan idinku salaamayaa salaamta qaaliga ee Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa dadka sharafta badan ee xafladdan soo camiray, sida quruxda badan uga soo camiray, bahda miidiyaha oo la-aanteed aan wax inoo suuroobin, sida wakhtigan hadda casriga ah aynu ku jirno inoo suurtogeliya in xafladda aynu maanta joogno dacallada adduunka laga daawado. Waxaan leeyahay bahda miidiyaha waad ku mahadsantihiin, dhallinyarada noo qaabilsan. Waxaan u mahadnaqayaa xafladdan quruxda badan ee wakhtiga laga badan la geliyey ee laga shaqeeyey, beesha inoo qaban qaabisay maanta oo inoogu isugu yeedhay, beesha Wagardhac Mareexaan Daarood ee xafladdan maanta inoogu isugu yeedhay. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, waana dhaqankeennii, waana kaalintii laidinku yiqiinay guud ahaan xurmada iyo sharafta. Annaga oo ah dadweynihii iyo dhaqankii iyo qaybihii bulshada iyo boqorka, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, oo ah boqorka aynu jecel lahay, casuumadiisii aad isagana u fidiseen, annaga nagu martiqaadeen, waad ku mahadsan tihiin baan leeyahay. Boqorka waxaan leeyahay soo dhowow Boqor Burhaan. Annaga oo ah reer Manasoodho yaa uun iskala qaadqaadaynaa, shacabkaagii baa meesha jooga, annagii baa isqayqaybinay oo qoloba maalin baa xaflad inaanu kuu qabanna ay noqotay. Xalay, habeen hore, habeenkii kale, insha Allahu caawa, habeen dambe intaad naga tegayso. Arrintaas waxay muujinaysaa qalbiga iyo sharafta lagu hayo ee lagugu soo dhaweynaya ee dadkaagu. Soo dhowow baanu ku leenahay. Waxaad xambaarsan doontaa ood la tegi doontaa kalgacalka shacabkaagu ku hayo. Waxaanu kugu sagootiyi doonaa insha Allahu qalbi furan iyo duco yaanu kugu sagootiyi doonaa. Ilaahayna waa ku aqbali doonaa. Waxaa tahay boqor Soomaaliyeed. Insha Allahu waxaan Allah awoodale ka rajaynaynaa boqorkii nin unbaa sideedaba muwaafaqada iyo guusha ku istaaga. Ninkii midnimada Soomaaliyeed iyo dejinta u istaagi lahaa ee Soomaali waa qoyse, sharafse dowladnimada iyo dalkaaga ay ku jirtaa, sharaftii Soomaaliyeed taariikhda ninkay u geli lahayd in Alla kaa dhiga ayaan insha Allahu kugu ducaynaynaa. Hala yareeyaa la yidhi hadalka oo kolley waa la iga dambeeyaa. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan u mahadnaqayaa beeshii xafladdan maanta noogu yeedhay. Boqorkana waxaan leeyahay waxaanu kugu rajaynaynaa guul iyo liibaan iyo calanka aada hayso oo noqda kii hoostiisa la hadhsado. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaa mahadsantahay Ugaas Canshuur. Waxaan maanta u mahad celinayaa, marar badan xaflado sidaan oo kale ayaan imaan jiray, timeka siday u ilaalinayaan. Give him one more hand. Okay, and Hadda waxaan u yeerayaa speakerka ku xiga oo maaragtay aan timekana kaga faa'iidaysan doono, ugaaska beesha Sade, Ugaas Cabdi Hire, oo laba kalma halkan ka yidhaahdo. Kusoo dhawo, Ugaas Cabdi Hire.
Midda kale, aada iyo aad bay u ammaanan yihiin ama mahad ugu celinaynaa xalfadan sharafta leh oo lagu soo dhaweynahayo Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan lagu soo dhaweynayo. Dadkii soo abaabulay, mataqaanaa, shaqooyinkoodii iyo danahii ay lahaayeen soo baneeyey oo ku talagalay boqorka inay meel fiican u goglaan, uguna yeeraan, kuna martiqaadaan, dadkii sameeyey aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, 100% bay mahadsan yihiin, oo ah beesha Wagardhaceed ee halkan laga sheegay, kana mid ah beesha Sadeed. Beesha Wagardhaceed waxay ku ammaanan yihiin farsamadii leeyihiin, gogashii leeyihiin, dhibkii bay leeyihiin, way ku ammaanan yihiin, ayagaana gogashan dhigay. Aada iyo aad bayna u shafran yihiin, magaca Sadayna ku dhigeen. Waana caddaynaynaa qofka fikradda fiican keena in la sheega xaq buu u leeyahay, waana mudan yahay. Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan, xalfadan quruxda badan ay ku dhigtay beesha Wagardhaceed, annaguna aan ugaaskoodii nahay, ku soo dhowow. Kuwii hore unbay la mid tahay, hadalku waa kii hore, waa sagoontin iyo soo dhoweyn. Boqor Burhaan, Boqor Cismaan, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan, ku soo dhowow gogashan, xalfadan iyo qadadan ay noo dhigtay beesha Wagardhaceed oo ka mid ah beesha Sade. Aada iyo aad bay kugu soo dhaweynayaan, kaliya laa furan bay kugu soo dhaweynayaan. Waxayna ila tahay in aad Minnesota kala kulantay beesha Daarood soo dhoweyn aada u wanaagsan iyo kalgacal. Aad baana arrintaas ugu mahadinaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa haddii naftaada Ilaahay baaqi ka dhigo, dalkii inaad ku noqoto, Ohio inaad tagto, ood u horumarto Ohio, kadibna dalkii inaad ku noqoto, aad ka bilowdo sidaan habeenkii horeba u idhi, Jubbada Hoose oo ah Jubbaland inaad ka bilowdo isu keenidooda iyo isu aruurintooda iyo inaad mataqaanaa waxyaalaha ayaga ay leeyihiin adigoona aada boqorka u tahay inaad ogaato ood mataqaanaa aada marti u noqoto, ayagana ay ku marti geliyaan. Xalayna waa lagu sheegay, waa la ballan qaaday, anna waa kugu adkeynaya insha Allahu ilaah idinkiisa. Gobollada dhexa ayagana sidoo kale doorasho iyo isriix baa ka jira. Markii wax la qaybsanayo dadku way soo wada yaacaan, marka wax kala saaray rabaan dadku. Markii wax la sheego way soo wada yaacaan, wax kala saaraa la rabaa. Ninkii kala saari lahaa oo boqorkoodii ah xagga Daarood ka hadli lahaa ama xagga Soomaaliyeed oo dhanba adiga weeye. Nin dhalinyarana waa tahay, aqoonna waad leedahay. Aad baan kugu faraxsannahay inaad nala kulanto, oon kula sheekaysano, oon ku soo dhaweyno. Aad baan ugu faraxsannahay. Allaha khayr ku siiyo, Allahana kula garab galo arrimaha ku sugaya. Annagana kaa hari mayno, waan ku raacaynaa, waan ku garab taagannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In aan kusoo dhaweeyo nabadoon Mursal Aadan Sugaal oo noo soo dhaweyn doono boqorka. Kusoo dhawow, nabadoon Mursal Aadan Sugaal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala almursaliin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi sayidina mowlana Muxamedin. Ilaahay khaatumada hana waafajiyo, dembigeena iyo dembi waalidkeenna Allaha dhaafo. Ilaahay waxsan baanu isugu nimid, wanaag baan isugu nimid, wanaaggaasaan isugu nimid aan isfarayno, Ilaahay hana waafajiyo. Intaasi waa ducadii. In daneed marka u horeysa mahad Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa mahadleh.
Ilaahayna abuuray oo islaamka naga dhigay oo Ilaahay ummaddiisa intuu abuuray kuwa muslimka uu ka dhigay nagu daray, Ilaahaasaa mahad iska leh. Mahadda labaad Ilaahay baa iska leh halkaan isugu kaayo keenay oona yidhi ka tashada arrimihiinna. Ilaahay baa wax amra, Ilaahaasaa mahad iska leh. Mahadda saddexaad waxaan u mahad celinayaa ummaddan Soomaaliyeed oo meesha fadhida oo yeedhniinkii loo yeedhay aqbashay oo u timid. Yeedhniinkaas oo dadka u yeedhay ay yihiin beesha Wagardhaceed oo samaysay maxfalkan. Tan saddexaadna taasaan uga mahadnaqaynaa. Midda afraad waxa weeye wixii dan ah oo aan isugu nimid oo meeshaan isugu kaaya keentay dadka halka isugu yimid oo aan u mahadnaqayno. Ilaahayna waa u mahadnaqnay, dadkana waa u mahadnaqnaye. Wixii aan isugu yeernay ayaan soo jeedinaya. Arrintaas aan isugu yeernay dadka waxaa weeye, anigoo ku hadlahaya afka beesha Wagardhaceed oo ka tirsan ka mid ah beelaha Sade, inaanu annagoo magacaas Wagardhac ah boqorka soo dhoweyno sidii beelaha kale oo Daaroodba ay u soo dhoweeyeen, inaanu boqorka u soo dhoweyno ayaanu goosanay. Boqorka waa isin lala baxo, yaa la baxa? Dad tashaday oo yidhi wax noo taliya aanu samaysano yaa la baxa boqorka. Boqorku wuxuu ka mid yahay isimada lala baxo, waa isin lala baxay. Isimadu waa badan yihiin, garaad bay leeyihiin, suldaan bay leeyihiin, ugaas bay leeyihiin, beeldaajay leeyihiin. Soomaalida kalena magacyo kale ayay wada leedahay. Isimka markaas la yidhaahdo ha la doorto oo ay doorato qabiiladu uu ninkaasi ka dhashay waa maamul. Waxa ay u dooranaysaa maamul, inuu maamulo, uu madax yeesho. Dowladuhu waxay doortaan madaxweyne, prime minister. Waxa loo dooranaya waxa weeye maamul, in ay u taliyaan oo wixii ku toosan ay u sheegaan, ayaguna ay qaataan. In la yeesho kala dambayn, in la yeesho ismaqal, in la yeesho wada socod, in la yeesho wada jir, in la yeesho muxuu ahayto qadarin. Saas weeye doorashada, wax kastaa lagu doortay. Isinka maanta ayaan soo dhoweynay Burhaan, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, waxa weeye isimada Soomaaliyeed sida aan ku hayno taariikhda, isimkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo isu timaada oo doorata isim waa isimkii ugu horreeyey sida aan taariikhda ku hayno. Maadaama uu isim la doorto yahay, qoladiisu ha doorato, waxa weeye isim Soomaaliyeed weeye. Wuxuu ku joogaa isim Soomaaliyeed, wuxuu yahay muxuu ahay to boqor Soomaaliyeed. Waa isimka markaan leeyahay waa dadka oo dhan waxa ka dhexeeya, boqorkuna waa waxa u gaarka ah boqorka. Boqorka maantay Waxaanu ku soo dhoweynaynaa, ugu yeernay annaga oo ah jilibka ama beesha Wagardhaceed, kana mid ah sidaan u sheegnay hore ama raggii horeba u sheegay beesha Sade, yaanu ku marti qaadnay kuna soo dhoweynaynaa. Boqorkana waxaan ra'yigayga ka leeyahay, Soomaali waa kala isim isim, waa kala magac magac. Magac Daarood ayaad boqorka u tahay, boqor Soomaaliyeedna waa tahay. Wax badan baa maantayto magacaas ka lunsan. Waxay kaga lunsan yihiinna waa wax yar, waa wax la dhammayn karo, waa wax muxuu ahayto haddii Alle kuu roon yahay dan u ah in la doono. Waxaan kugula talinayaa, kuleeyahay ra'yigayga ama dadkuba ila qabaa, in aad doontid isu soo dhoweynta, isu keenka, wada jirka, midaynta, meel wax wada dhigadka, in aad ku dhaqaaqdid. Raggii horena waa yidhi, aad muxuu ahayto aadan ka caajisin, aadan muxuu ahayto wax badan oo aad hawlahoo aad lahayd aad u beerdarayso. Wax kastaa waa dhacaan. Waxa uun hadda ku dhex jiraa wax kale ma ahan, dad islaayey oo kala dhiig galay oo la maaro waaye ma ahan, waa wax siyaasadeed. Wax siyaasadeedna waa wax la dhammayn karayo. Waxaan ku faraynaa anaga oo ku hadlaya shacbiga meeshaan fadhiya, odayaalka, waa madaxdii lasoo xulay oo magaca aad boqorka u tahay, in aad raadisid, isku taxalluujisid, isu keentid. Taasaan kugula dardaarmaya. Anigoo ku hadlaya haddana waxaan usoo dhaadhacayaa arrintii xafladda. Anoo ku hadlaya magacii beesha Wagardhaceed, waxaan kugu soo dhoweynayaa Boqor Cumar, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf. Waxaan kugu soo dhoweynayaa in aad xafladda tan reerkii kuu dhigay sidii hadda loo sheegay hadalkii aan gabagabaynayno. Waxaan kugu soo dhoweynayaa, kusoo dhowow martiqaadkii sharafta lahaa oo laguu dhigay oo beeshaana ay kuu dhigtay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baad u mahadsantihiin marti sharafta halkan fadhida, ugaaska, wakiilka ugaaska, cuqaasha, waxgaradka kale, odayaasha, dhalinyarada, saxaafadda, dhammaantiin waan idinka mahad celinayaa xafladdan aynu isugu nimi oo inoo soo agaasimeen ina kuna martisooreen walaalaheenna beesha Wagardhac Mareexaan Sede Daarood. Runtii martiqaadkani midkii ugu horreeyey maaha, sidaan merar badanba iri, beelihii hadda ehelka ahaa oo walaalaha ahaa oo runtii maxaa intaan hadda aan joogay mar walba i martiqaadayey, intaan soo marayay Yurub iyo Canada iyo kulliba sidaan oo kaleeto ayay ahayd. Beesha sida waxay dheer tahay, waxay ahayd beeshii ugu horreysay ee markii aan imi qurbaha dalka Sweden, beeshii ugu horreysay oo martiqaaday anoo ayaamo yar jooga waddankaas. Runtii aad baan uga mahad celinayaa. Kulan kastoo aan isugu nimaano oo beesha Sade Kan Wagardhacna uu dhinac socday oo Wagardhac iyadoo beesha Sadana ka tirsan baa si gaara mar walba martiqaadka iyo soo dhaweynta iyaduna gaar ay la ahayd, iyagana aad baan uga mahad celinaya. Walaalayaal, sidaad la socotaan, halkan Maraykanka markaan rabay inaan imaado oo fekerkeeda markii hore iyo tala soo jeedinta uu lahaa Professor Siciid Saalax, meesha ugu horreysay oo aan rabay inaan imaado waxay ahayd Ohio oo ay beesha Sade igu martiqaaday, iyadayna ahayd inaan kasoo bilaabo. Runtii arrimo jiray oo Ilaahay caafiye Abti Cabdulaahi Axmed Khayr oo dhammaantiin aada wada garanaysaan, oday idinka mid ahaa oo xaaladiisu aada u cuslay darteed ayaan safarkaas halkan ugu soo hormaray. Oo naftani dee meel ma surnayn, waxaan isiri bal inaad haddii aad gaadhid nolol ku gaadhid insha Allahu isaga soo arag. Sida ayaan kaga cudur daartay reer Ohio. Haddana insha Allahu Sabtida inagu soo aadan, berri maahay saa dambe ayaan tegi doonaa. Runtiina waa ku faraxsanahay imaatinka Minnesotana. Runtii wuxuu ahaa imaatin iyo runtii kulan iyo imaansho aan aada ugu faraxsanahay. Kan Ohayana waxay ahayd meeshii dee aan markii horeba kusoo hormari lahaa. Iyagana runtii waxaan rajeynayaa insha Allah, inkastoo waqtigaygu aada u yaryahay, ayaamaha aan joogno inaanu si fiican halkaa aan isugu aragno waxgaradka iyo Soomaalida guud ahaan, inaan halkaa isku aragno insha Allah. Marka aad baan runtii uga mahadcelinayaa meesha beesha Sade sida mar walba ay muxuu ahay ila berbertaagan yihiin, taageeradooda iyo taladooda iyo soo dhoweynta qiimaha badan oo kalgacaylku ku jiro. Aad baan uga mahadcelinaya. Beesha Wagardhacna waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aad baad ugu ammaanan tihiin, aad baan idinka mahadcelinayaa. Allah idin sharfo. Niyad wanaagga iyo sidii uu suldaanku u sheegay hadalka inoo bilaabay, shiikhana uu muxuu ahaayey runtii dhammaantiin runtii aad baan idinka mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad qaabilaadda wanaagsan iyo niyad wanaagga insha Allah. Walaalayaal, xalay waxaan malaynayaa fikirkan soo jeediyey, inkastoo hadalkan ugu dameeyey jawaabtiisa ugaaska iyo hadda waa malaynayay wakiilka ugaaska iyo caaqilka iyo inay insha Allahu, laakiin kulamada dambe ayaan rajeynayaa inay codsigii aan xalay soo jeediyo ahaa beelaha Soomaaliyeed inay kulamada iyo isu imaatinka iyo muxuu ahaayey wadajirka inay dhammaantood ka shaqeeyaan sidii la isugu imaan lahaa, beeshan Daaroodna ay ugu hormadho. Marka waan rajeynayaa kulanka inaad iga aqbali doontaan codsigaas insha Allah, waana ku kalsoonahay. Run ahaantii wax kalad badan oo halkan jooga hadda Ugaas Maxamuud waaba tegayaa oo wuxuu socdaa Kenya. Ilaahay safarkiisa safar salaamaha yeelo, nabadgelyana Ilaahay idinku soo cesho halkan. Oday weyn oo runtii qiimo badan oo halkan dhammaantiin aad isku raacsan tihiin uu odayaashu ka mid yahay. Runtii khiyaarta kale oo halkan joogta oo salaadiinta iyo ugaasyada iyo dhammaantiin waxaan leeyahay waxaa laydinka rabaa shaqo badan. Waxaa laynaga rabaa waddankeeni sidaan hagaagsan lahayn, sidaan Soomaali qarannimadeenu usoo ceshan lahayn. Runtii cid kastoo inaga mida way jeceshahay inaynu dowladnimadeenni iyo karaamadeenni iyo sharafteenni inay soo noqoto, laakiin haddii aan loo dhaqaaqin oo aan ficil lagu darin arrinkaasi ma soconayo mana meel marayo. Cadaadiska hadda ka jira Kenya, dayaca iyo dhibaatada ka jidha ummadda Soomaaliyeed oo dhallinyaradeedii ay kulli soo haajirayaan oo badaha isku soo biimeynayaan, Yemen oo in badan oo Soomaaliya u qaxday oo haddana ku burbudhay oo haddana dib meelay aadaan ay u la'yihiin oo ay qaybtood dib haddana ugu soo noqdeen waddanka ugu soo maaragtay ugu soo socdaan. Waxaasoo dhan shaqo inoo taal wey. Waxaan isleeyahay run ahaantii qof walbo inaga mid ah inuu arrinkaa qaybtiisa ka qaato weeye. Cid waddankeena inoo hagaajinaysaa ma jidho haddaynan hagaagsan. Dadka gudaha ku jiraana runtii way la kufaakacayaan waxyaalaha iyo dhibaatada iyo bal inay xal helaan, laakiin waxaa laydinka rabaa dadkiina dhowr iyo labaatanka sano ama 20-ka sano halkan joogay, qurbaha joogay oo nastay oo muxuu maskaxdooda iyo taladooduba ay fiican tahay, Oo aan dhibta iyo qaxa iyo muxuu ahay qaraxa iyo shidada aan arkin, inaad waddankii timaadaan, inaad waddankii u gurmataan oo dib u dhiskiisa iyo qarannimadiisa iyo kulliba aad baadi doontaan insha Allahu. Arrinkaa waan rajaynayaa reer Minnesota sidaan ka arkay inaad diyaar u tihiin. Ilaahayna ha idin guuleeyo. Caaqilka hadalkiisii ugu dambeeyeyna insha Allahu shaqada aan qabanayo ayay qeyb ka tahay, waana maskaxdeeda marna kama bixin, waayo islaaxa iyo waxa aan raadinayno guud ahaan Soomaali, gaar ahaana beesha Daarood ama hoosada carabka ugu dhuftay, waa muhim oo maslaxadda Soomaaliyeed bay qeyb ka tahay, waayo beeshani in badan oo Geeska Afrika oo dhan bay degtaa. Wadajirkeeda iyo muxuu ahay xalkeeda iyo muxuu ahay qeybta ugu weyn Soomaali maslaxadeeda qeybta ugu weyn ka tahay. Marka insha Allahu iyaduna waa Ilahay idankiisa way hagaagaysaa, waana rajaynayaa wax weyn oo ka dhexeeya ma jiraan. Guud ahaan Soomaalidana inay iscafis iyo iscaloolfiyoobaan iyo wadajir iyo muwaafaqo inay hesho Ilahay idankii waa rajaynayaa, oo haddeer xaaladdu sidii horeeto wax badan ayaa iska bedelay. Intii dhowrka bilood oo hadda aan safarada ku jirayna xaaladaha soo kordhay ama waxaa isbedelaya dhammaan qof kasta oo inaga mida oo dareen leh wuu garan karaa xaaladda jidha, ama Kenya ha noqoto ama ha noqoto wadamada kale oo Afrika oo loo aaday ama Yemen ha noqoto, dhibta iyo culayska ina ka haysta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inaga dulqaado, Ilaahay inuu towfiiqda ina waafajiyo, Ilaahay talada teeda sano abshirta ina waafajiyo. Guud ahaan waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo guul. Beesha Wagardhaci Mareexaan Sadana waxaan u rajaynayaa horumar iyo khayr. Aad baad mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.